Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida tooskaa noola socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcana uu soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sannadda 2024-ka. Taliyihii hore ee ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda TPLF ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaanka Tigrayga, ayaa waxa uu soo saaray warbixin aad halis u ah, taasi oo uu ku tilmaamay in heshiis dhex mari kara Eritrea iyo sidoo kale TPLF uu wiiqaya wadajirka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, gaar ahaan dalka Itoobiya. Warays dheer oo uu bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay in haddii TPLF iyo sidoo kale Eritrea ay heshiis gaaraan, heshiiskaasi uu noqon karo mid si dhib yar ama si tartiib tartiiba u dili doonaa TPLF iyo guud ahaanba deegaanka Tigrayga. Ninkan oo horey u soo noqday taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, sidoo kalena soo hogaamiyey ciidamada TPLF, sidoo kalena ee soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee kumeelgaarka ahaa ee deegaanka Tigrayga xilligii uu hogaaminayay Getachew Reda, oo isaguna TPLF ka goostay, ayaa waxa uu tilmaamay in gaar ahaan isaga iyo sidoo kale Getachew Reda iyo xubno hore uga tirsanaa ururka TPLF ay markaani rabaan inay sameeyaan ama ay horeyba u sameeyeen urur kale oo kasoo horjeeda TPLF, kaasi oo uu doonayo ay doonayaan inay ku badbaadiyaan waxay ku tilmaameen shacabka Tigrayga iyo sidoo kale guud ahaanba dalka deegaanka Tigrayga. Taliyihii hore ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena soo noqday hoggaan sare oo ka tirsan TPLF, madaxweyne ku-xigeenna ka soo qabtay deegaanka Tigrayga, ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha ku-meelgaarka ee xilligan deegaanka Tigrayga ka arrimiya, ninka lagu magacaabo Tadesse Werede, oo isaguna soo hogaamiyey ciidamada TPLF, ayaa waxa uu tilmaamay inuu qarka u saaran yahay in la afgembiyo oo ay TPLF xukunka la wareegto. Waxauna dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed ugu baaqay in ninkaas laga soo badbaadiyo qorshe halisa oo markaasi jabhadda TPLF ay ugu qooshayso ama ugu dhigtay magaalada Maqale iyo guud ahaanba deegaanka Tigrayga. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in 80 ilaa 70% TPLF ay iyadu ka taliso gudaha deegaanka Tigrayga. Heshiiska iyaga iyo Eritrea ay geli karaan ama ay horeyba u galeen ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu noqonayo mid si tartiib tartiiba u dila guud ahaanba deegaanka Tigrayga. Waxauna sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay ka hortagto waxyaabaha deegaanka Tigrayga ka dhacaya. Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladdiisa ayuu ugu baaqay inay badbaadiyaan hogaanka kumeelgaarka ee deegaanka Tigrayga, isagoo tilmaamay in madaxweynaha kumeelgaarka ah waxyaabihii uu ballan qaaday xilligii loo dhiibayey talada gobolka Tigrayga aysan waxba ka fulin, inta ugu badan caqabaha uu la kulmayna ay yihiin TPLF. Waxa uu tilmaamay TPLF inta ay deegaanka Tigrayga sii joogto, gaar ahaan ninka hogaamiye lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo horey madaxweyne uga soo noqday gobolkaasi, haddana ah sarkaalka ugu sarreeya ee TPLF, uu yahay caqabada rasmiga ah ee gobolkaasi ka taagan. In xaaladda gobolkaasi nabad lagu soo celiyana TPLF ayaa mas-uulka, ayuu yidhi. Saaxiibayaal, taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ee sarkaal sare ka soo noqday ama hogaaminta TPLF na meel sare ka gaaray, madaxweyne ku-xigeenna gobolkaasi ka gaaray, ayaa waraysi uu bixiyey baanu warbixinteennan, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aadna soo booqato, kusoo biir baraheena kala gadisan ee Facebook iyo YouTube si aad ula socoto warbixinadeena. Subscribe ku samee, sidoo kalena Facebooka soo follow gare, halkaasi oo aan macluumaadka si maalinla ah Soomaalida, caalamka iyo Geeska Afrikaba aan kula wadaagno. Aynu ku bilownay taliyihii hore ee ciidanka difaaca Itoobiya, sidoo kalena kasoo mid ahaa hogaanka sare ee kooxda TPLF, Genaraal Tsadkan, ayaa si muuqata waxa uu ugu soo laabtay fagaarayaasha, isagoo muddooyinkii u dambeysaba ka maqnaa inuu waraysiyo kala gadisan u bixiyo, kadib wixii ka dambeeyey markii laga qaaday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigrayga dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey Getachew Reda, oo isaguna ku sugan magaalada Addis Ababa, sidoo kalena loo magacaabay la taliya sare ee bariga qaaraddan Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waraysi dheer oo uu ninkan taliyaha uu siiyey warbaahinta lagu magacaabay NBC oo Itoobiya ka waranta ayaa si faahfaahsan uga hadlay dhaqdhaqaaqa cusub ee siyaasadeed ee ay TPLF hogaaminayso, kaas oo uu ka mid ahaa aas-aasayaasheedii, sida uu warbixinta ku sheegay. Dhaqdhaqaaqan cusub waxa uu ujeedkiisu yahay, baa layidhi, in la dhiso ama uu sheegay in la dhiso nidaam loo dhan yahay oo Tigray ah.
Kaasi oo ugu dambeyn horseedaya doorashooyin lagu soo celiyo matalaadda federaalka ee dhowaan ama dhammaanba ka maqan deegaanka Tigreega. Waxa uu tilmaamay, sidoo kalena uu sheegay in isaga iyo hogaamiyaal kale oo TPLF ka soo goostay oo ku sugan magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya, Addis Ababa, ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan inay jagada TPLF uga wareejiyaan deegaanka Tigreyga oo ay iyagu markaasi qabsadaan, si markaasi loo qabto doorasho loo dhan yahay, sidoo kalena loo soo celiyo awooddii iyo habqaybsigii ay shacabka Tigreyga ku lahaayeen gudaha dalka Itoobiya. Waxa uu yidhi TPLF, waxa uu ku sheegay Tsadkan TPLF inay u arkaan dhaqdhaqaaqan cusub ee isaga iyo Getachew Reda ay hogaaminayaan halis jiritaan oo ku soo wajahan deegaankaasi, sida ay mar walba u arki jirtay cid kasta oo isku dayda nidaam daafuran iyo sidoo kale isbeddel dimuqraadi ah. Jenaraal Tsadkan waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqan ay TPLF markaasi u aragto mid halis ku ah, sidoo kalena jiritaanka deegaanka Tigreyga halis ku ah. Arrintaas oo uu yidhi waxba kama jiraan weeye, maadaama TPLF aysan ogolayn nidaam daahfuran in laga hegeliyo deegaanka Tigreyga. Cid kasta oo nidaam daahfuran iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq nabadoon oo dimuqraadi ah ka wada deegaankaasi waxay u aragtaa, ayuu yidhi, caqabad. Taliyahan waxa uu sidoo kale ka hadlay heshiiska dhex maray Eritrea iyo sidoo kale TPLF, isagoo ku tilmaamay wax aad uula yaabay markaan in TPLF ay isu dhiibto Isaias Afwerki, oo uu ku tilmaamay nin raba inuu TPLF qadka ka saaro, sidoo kalena gebi ahaanba uu burb. Waxa uu sidoo kale aad u dhaliilay heshiiska la sheegay inuu iskaashi cusub u yahay oo u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea, kaasi oo loo bixiyey magaca loogu yeeray Tesemto, oo dabcan ay labada dhinac ku heshiiyeen. Tsadkan, Jenaraal Tsadkan, waxa uu sheegay in dadka Tigreyga aysan taageersanayn heshiiskan TPLF iyo sidoo kale Eritrea dhex maray, islamarkaasina waxa uu si cod u sheegay in hoggaanka TPLF kulamo ay dhowaan ku qaateen heer gobol iyo heer degmo ay arrintaasi uga warbixiyeen, oo ay tilmaameen markaan inay Isaias Afwerki kala shaqaynayaan howlaha ay markaasi doonayaan inay Etoobiya ka fuliyaan. Waxa uu yidhi shacabka Tigrey ma doonayaan dagaal, sidaas sidee ayaad Isaias Afwerki oo dowladda Eritrea oo Tigreyga iyo Itoobiyaba cadow ku ah ula heshiinaysaan, kiina waxa suuqay, halka aad walaalahayo diidsinaysaan inaad la heshiisaan? Waxa uu leeyahay ma ninkiina waxaa suuqay gobolka xilligii dagaalkii Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, aan idhaahda TPLF iyo Etoobiya ay gobolkaas ku dagaalameen, kiina waxaa suuqay dhulkeenna oo ay ciidamadoodu ama ciidamadiisu ay shacabkii Tigreyga xasuuqeen, miyaad la heshiinaysaan, ayuu leeyahay. Arrintaasi waa arrin foolxun, ayuu ku tilmaamay. Eedeymaha ku saabsan dembiyada dagaalka ee uu Isaias Afwerki u jeediyey ayaa waxa uu yidhi Jenaraal Tsadkan waxa uu sheegay in daraasad ay samaysay xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee Getachew Reda, oo isagu uu ka mid ahaa, in ka badan 70% tacadiyadii xasuuqa aadanaha iyo dilalka sharci darrada ah ee lagu sameeyey Tigreyga intii uu socday dagaalkii 2020 ilaa iyo 2022 ay geysteen ciidamada Eritrea ee ka soo jeeda gobolkaasi, sidoo kalena uu hogaamiyo ninka Isaias Afwerki lagu magacaabo oo dalka Eritrea hogaamiya. Waxa uu aad ula yaabay in markaasi TPLF iyadoo hawshaasi og markaasi inay Eritrea la heshiiso. Waa arrin aad u foolxun, ayuu yidhi. Waxa uuna ka warramay ujeeddada tab dhabta ah ee markaasi loo sameeyey Tasadmo ama heshiiskan iskaashi ee dhex maraya TPLF iyo Eritrea. Waxa uu yidhi Tasamdo markii loo soo bandhigay si xeelad lagu soo ceshanayo dhulka gobolka Tigreyga ama galbeedka Tigreyga ee lagu kala magacaabo Walkeed iyo sidoo kale Tegedhe, maadaama la sheegay in dowladda federaalka aysan doonaynin inay soo celiso dhulkaas. Dhinac wuxuu yidhi TPLF waxay shacabka Tigreyga u sheegtay in heshiiskan ay rabto inay ku soo celiso gobollo iyo sidoo kale dhul galbeedka Tigreyga ku yaala oo hadda deegaanka Axmaaradu ay ka taliyaan ayaa lagu soo celinaya, ayaa shacabka deegaanka Tigreyga loogu sheegay, ayuu leeyahay. Hase yeeshee isaga iyo dhaqdhaqaaqiisu waxay aaminsan yihiin in iskaashigan uu yahay dabool lagu qarinayo dembiyo iyo musuq maasuq ay galeen hogaamiyaasha TPLF ee hadda xiriirka la leh Asmara. Waxa uu leeyahay heshiiskan waxaa looga dhuumanayaa in lasoo bandhigo cadeymaha ay hayaan iyo sidoo kale dembiyadii ay ciidamada Eritrea iyo TPLF markaasi ay ka geysteen gudaha deegaanka Tigreyga. Waxa ayna waxba kama jiraan uu ku tilmaamay in TPLF iyo sidoo kale Asmara aysan doonaynin inay markaasi soo celiyaan Dhulka deegaanka Tigreega hore uga tirsanaa ee hadda markaas deegaanka Axmaarada uu gacanta ku hayo. Waxa uu ku tilmaamay qorshe dagaal oo cusub oo lala gelayo Etoobiya iyadoo la adeegsanayo Eritrea inuu yahay jid si qunyar qunyara ama si tartiib tartiiba hoos ugu sii dhacaya oo aan laga soo noqon karin. TPLF ayaa waxa uu leeyahay heshiiska aad la gashaan ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki waa kii aad ku baabi'i lahaydeen oo aad ku dhiman lahaydeen. Etoobiya iyo sidoo kale Eritreyana ee dagaalka ay dhabadooda dhexdooda dhex maray idinku aad ku baaba'aysaane, wax natiijo ah oo markaasi idinka imaanaysa ma jirta, ayuu leeyahay. Genaraal Tsadkan oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya mar soo hogaamiyey, sidoo kalena TPLF hogaanka ugu sarreeya kasoo muuqday, nin gobolka Tigreega iyo Etoobiya laga tixgeliyana ah, haddana dowladda Abiy Axmed la shaqeeya, waxa uu leeyahay, waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Tigreega ee xilligan iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo ninka generaalka ah ee lagu magacaabo Tadesse Werede, oo hadda gobolkaasi madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigrey ay dowladda Abiy Axmed u magacowday. Waxa uu yidhi 70 ilaa 80 xubnaha maamulka kumeel gaarka ah ee uu hogaamiyo Generaal Tadesse Werede waxa ay yihiin, buu yidhi, kuwo ka soo jeeda TPLF, taasi oo ka dhigaysa maamulka midaan madax bannaanayn. Maamulkan waxa uu leeyahay xubnaha ugu badan ee markaasi la shaqaynayay waa kuwo ka soo jeeda ama xubno ka tirsan TPLF, sidaas darteed waxba ma samayn kara, ayuu yidhi madaxweynahan kumeelgaarka ah ee markaasi deegaankaasi hogaaminaya. Waxa uuna ku eedeeyey Tadesse inuu markaasi uusan waxba ka qabanin, sidoo kalena uu ku fashilmay qodobadii muhiimka ahaa ee uu tilmaamay haddii xukunka loo dhaariyo inuu markaasi ka shaqayn doono, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen hirgelinta soo celinta dadkii barakacayaasha ahaa ee Etoobiya dhexdeeda ku barakacay iyo sidoo kale kuwii gudaha dalka Suudaan galay xilligii dagaalka uu gobolkaasi ka socday. Arrintaas waxba muna ka qabanin, ayuu yidhi, waa uuna ku fashilmay. Sidoo kale xoojinta xiriirka kooxda Tigray ama TPLF loo yaqaano iyo quwadaha shisheeye, oo markaas ula jeeda Eritrea iyo TPLF, inuu wax ka qaban doono, iyadana waxba muuna ka qabanin, ayuu yidhi. Waana qodobaha ugu waaweyn ee markaas la rabay inuu hirgeliyo, inuu TPLF wax ka qabto, Eritrea ciidamadeeda uu ka saaro deegaanka, sidoo kalena uu soo celiyo dadkii barakacayaashaha ee dagaalka markuu socdo halkaasi ka barakacay deegaanka Tigray inuu soo celiyo. Waxaasoo dhanba wuu ku fashilmay, ayuu yidhi. Waxa uuna u baahan yahay, ayuu yidhi, markaan isagaaba badbaadin u baahane, markaan madaxweyne kama aha, ayuu leeyahay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Generaal Tsadkan, waxa uu intaas ku daray in Tadesse uu ka dambeeyey afgambigii si tartiib tartiiba loogu riday Getachew Reda iyo xukuumaddii kumeelgaarka ahayd, taasoo isagu ku jiray. Waxa uu leeyahay ninkan hadda madaxweynaha kumeelgaarka ka deegaanka Tigreega waa ninkii ka dambeeyey, ayuu yidhi, in dowladdii Getachew Reda oo isnaguna ka ahaa madaxweyne ku-xigeen markaasi meesha laga tuuro. Waxa uuna leeyahay wuxuu annaga noo geystay ayaa maanta dabcan ku haysata magaalada Maqale iyo caasimadda iyo gobolka Tigreega guud ahaantiisaba. Waxaan leeyahay, buu yidhi, dowladda federaalka ha la baxdo Tadesse Werede oo ha soo badbaadiso inta aan isagana afgembigii annaga nagu sameeyey lagu samaynin, maadaama 80% shaqaalaha iyo xubnaha gobolka ka shaqeeyayba ay TPLF yihiin. Warka Gabrasiyon, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichaelna oo TPLF markaasi hogaamiyena keliya uu ku shaqeeyo. Waxa uu sidoo kale ka warramay xaaladda guud iyo ammaanka. Generaal Tsadkan waxa uu sheegay inuu hadda ku sugan yahay magaalada caasimadda Addis Ababa, sidoo sababo la xiriira ammaankiisa, oo waxa uu leeyahay TPLF ayaa ay raadsanaysaa inay disho ayayna doonaysaa. Waxa uuna tilmaamay inuu khatar ku dareemayo haddii uu gaaro ama uu dhinaca dabcan TPLF iyo gobolka Tigreega haddii uu galo. Waxa uu sheegay inuu khatar ku dareemayo. Dhinaca kale, waxa uu dowladda Etoobiya ku wargeliyey in sirdoonka iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo ciidamada kala gadsan ee dalka Eritrea ay si fudud u soo galaan gudaha dalka Etoobiya, maadaama xuduudda u dhaxaysa Tigray iyo sidoo kale Eritrea ay tahay mid iska furan oo baylaha oo markaasi cid la jirta aysan joogin, Eritreyaankuna markaasi ay fursad u helayaan inay gudaha Etoobiya waxa ay rabaan markaasi ay ka samaystaan. Dhanka TPLF ayaa toddobaadkan si rasmi ah u shaacisay baaq ay ku doonayso inay isbahaysi rasmi ah la yeelato Eritrea, halkaas oon weli jawaab Eritrea aysan ka bixinin. Waxaase la rumaysan yahay in Eritrea iyo TPLF markaan ay si hoose u wada shaqaynayaan. Ninkan oo markaasi kasoo mid noqday jannada ugu sarreeya ciidamada militariga, xillina sooba hogaamiyey, sidoo kalena TPLF ee ka mid ahaa hogaankeeda ugu sarreeya iyo sidoo kale aas-aasayaashii xilligii TPLF iyo ururkan Wayaana la aas-aasayeyba, waxa uu leeyahay TPLF waa cudurka ugu weyn ee xilligan ka jira gudaha deegaanada dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayuuna ugu baaqay inuu TPLF wax ka qabto. Heshiiska TPLF iyo Eritrea ayuuna ku tilmaamay mid ah inuu khiyaano qaran ay TPLF ku dhacayso, oo waxa uu leeyahay ururkiina waa ay burburinayaan, sidoo kale dalka Itoobiyana cadow soo jireena ayay gudihiisa ku hayaan ayna soo gelinayaan, waana xaalo khatara, ayuu yidhi ninkan oo mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenka gumeel gaarka ah ee dowladdii la shaqaynaysay Abiy Axmed. Haddana waxaa la leeyahay waraysigiisan wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeysayba uu dalka dibadda uga maqnaa oo uu Maraykanka ku maqnaa. Markii uu soo laabtayna ilaa iyo hadda waraysi ma uu bixin. Kan ayaa ugu horeeya. TPLF ayuu dhaliilay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha deegaanka Tigreega, ninka janarka ah, ayuu dhaliilay oo uu ku tilmaamay inuu iyaga meesha ka soo caydhsaday, haddana isagu wixii iyaga uu ku sameeyey lagu samayn doono. Dowladda ayuu ugu baaqay inay ninkan la soo baxsadaan oo ay ka soo kaxeeyaan halka uu ku sugan yahay. Haddii kale waxa uu leeyahay afgembi ayay ku qabsan doontaa TPLF gobolkaas. Inta aan la qabsanina waa in la badbaadiyey, ayuu Abiy Axmed ugu baaqay. Saaxiibayaal, warbixinteennan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaaye. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan aad nala soo gaadhay, fadlan kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media. Sidoo kalena soo follow garay Facebookeenna si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo Soomaalida iyo Geeska Afrika oo aanu halkan si maalinla ah idinkula wadaagno. Intaa kulmi doona muuqaalkeenna xiga, nabadgelyo.